Markuu haamsanayo qofkiin afka gacanta ha saaro maarata. Fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaankaaba geliba maarata, shaydaanka ayaaba afka kaa geliya maarata, afka gacanta saar markaad haamsato way. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa can Wakiicin can Sufyaanin can Suhayl naxwahu, xadiidkan oo kaleeta aan hadda soo akrinay. Qaala wuxuu ihi fi salaati, yani idaa tasaa'aba axadukum fi salaati, macnaha salaada dhexdeeda markii uu haamhaamsado, falyakti ma stadaaca, qofku jidhka ha isgeliyo, ha isdiidsiiye haamhaamsigii. Hadduu kari waayo soo maaha, afka gacanta ha saaro. Afka gacanta haddaadan saarin, shaydaanku waa ku gelahaya, isagaa dalab kule oo seebu kuu geli. Da nabigu sooma dhihin sala allahu alayhi wasalam yajri, yani ashaydaanu yajri min ibni aadam majra dam. Marka hadde inuu afkaa galana muxuu ahaa, wax dhiba kuma aha inuu maarata afkana kaa galo, ama ha kuusoosiyo, ama ha kugu qoslo, ama ha ku qooraansado, calooshaada waxa ku jira ha arko. Calaa kulli xaal, ninkaa shaydaankaa inaad uu kugu farxo oo uu kugu qoslo oo meel lagu ciyaaro uu kaa dhigto, taas ayaa lagu diidaya. Waxaa lagu leeyahay ama isdiidsii oo hamhamsigu isku celi, ama afka gacanta saar si uusan shaydaanku afkaa gelin. Marka aadaabtaasaa la rabaa marka la haamsanayana loo haamsado. Qaala xadathana Alxasan bn Caliy qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana ibn Abi Di'bin can Saciid Almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha yuxibu alcudaasa. Ilaahay waa jecel yahay hindhisada, waa jecel yahay hindhisada, Alla waa jecel yahay. Wayakrahu waa nacayaa atataa'uba, haamhaamsigana Alla waa neceb yahay. Maxaa jira? Yani cudaastu waxay ku tusinaysaa khifa iyo fahma iyo farax bay ku tusinaysaa hindhisashadu, laakiin hamhaamsigu wuxuu ku tusinayaa cajsi iyo daal iyo hurdo iyo waxbuu ku tusinaya maarta. Sababta keentana dharigtu hawa u badnaatee iyo markuu qofku intuu dhergo manaafidii oo dhan ay xidhanto, markaasuu yani cajsku u badan yahay. Laakiin si kalaba wuu ku iman karaa oon dherigta ahna waa ku iman karaa. Calaa kulli xaal waxaa weeye cajziga yuu horseed u yahay marka. Faidaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu hamhaamsado, falyarudda ha celiyo ma stadaaca, intuu kale ha isdiidsiye wey. Walaa yaqul, yuusan dhihin ha, yuusan dhihinoo hamhaamsigii yuusan waddada u furin waay. Intuu afka kala qabo kala taakiyo, haddana codkaa haahda ayuusan ku darin. Haada wuxuu ka imanaya afka kala tegey ee afka dhabsi isdiidsii oo maaragtay saas haah yuusan dhihin qofku. Fainamaa dalikum min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Hamhaamsigu wuxuu ka ahaaday shaydaan buu ka ahaaday. Yadxaku minhu, waa ku qoslahayaa. Markaad haah tidhahda afka intaad kala taakiso, foolxumidaada iyo maaragtay dee qofku wuu suuro xumaan sooma markuu haamsado wuu suuro qaab daraanaya. Markuu suuradaa qaab daran iyo calooshaada wixii ku jira uu qooraansaday iyo wixii oo dhan duxigiisa uu kugu qoslaya. Qosolka uu kugu qoslaya maxaa kaaga imanaya? Cajzi iyo inaad daacadii ka caajisto ayaa kaaga imanayo, dhib baa kaaga imanaya qosolkiisa. Baabun fi lcudaasi, wuxuu u baab yahay hindhisadii ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can ibni Cajlaanin can Sumay can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa cadasa hadduu hindhisoodo wadaca waa dhigi jiray yadahu gacantiisa aw sawbahu maradiisa iyo calaa fiihi afkiisa saari jiray. Horta gacanta ama afka ama maradiisa ayuu afka saari jiray, taa waa mid. Wakhafada aw gada waana hoos u dhigi jiray bihaa sawtahu, yani gacantan afka saarahaya iyo maradan afka saarahaya wuxuu hoos ugu dhigi jiray codkiisa ayuu hoos ugu dhigi jiray. Wakhafada wuxuu hoos ugu dhigi jiray bihaa gacantaas sawtahu aw gada bihaa sawtahu, yani waa shakraawi. Gada iyo khafdana waa isku macno, xagga macno ahaan iskaga midoo hoos u dhigid weeye. Maaha intaad codkaagii sii dayso afka kala qaado joog aad tidhaahdo oo dadka masaajidka ku jira aad ka nixiso ama dadka maarata agahaga marahaya ay naxaan ay si xun kuusoo dhowraan, saa lama doonayo. Ee waxaa la rabaa inaad hoos aad maaratay aad codkaagii aad hoos u dhigto. Haddaadan maaragtay saasaa lagaa rabaa inaad codkaagi hoos u dhigato ayaa la rabaya, dadka aadan didinin oodan ka nixinin maarata. Dad baaba ku sashaya maarata, ilmaha qaar baa ku sashay haddaad hindhisadaada maarata iyo dhawaqaagaas. Qaala xadathana Maxamed ibn Daauud ibna Sufyaan wa Khushaysh ibna Asram qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can الzuhriyi can ibni lmusayib can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuu ihi khamsun tajibu lilmuslimi calaa akhiihi, shan arrimood ayaa qofka muslimkaa u waajibaysa. Yay ugu waajibi? Qofka kale walaalkiisahay oogu waajibaysaa. Qofka kale walaalkiisa waa kee? Qofka muslimkaa laga wadaaba. Midka ugu horeysa radu salaami, salaamta radinteedii. Qofka walaalkaa ee muslimku markuu ku salaamo aad salaamtii ka radisood uga jawaabto waay. Wa tasmiit alcaadisi, qofka hindhisooday inaad ka farxiso ood u ducayso ood yarxmuka allahu aad tidhaahdo, taasna iyadana mid waay.
Tashmiid wuu jiraa lafdigaas oo shay la akriyo, iyo tasmiidna waa jira. Marka labaduba waxaa weeyaan, horta tasmiidku waxaa weeye adducaau bilhidaaya. Markaad siin akrido, adducaau bilhidaaya baa yihahdaa tasmiidka oo siinka la akriyo. Ka kalena isagana waa uu duco, waxa weeye alibcaadu can ashamaatati, inaad qofka oo yani aad ugu ducayso Ilaahay inuu ka fogeeyo ceeb, uu ka fogeeye maarata, ceeb uu ka fogeeye, ama shamaatat alacdaa, yani qofka cadowgaaga inuu kugu farxo aad maarata kugu ducayso. Mar kastaba waa laguu duceeyey maaragtay. Wa tasmiyat alcaadisina waxa weeye inaad maaragtay xaq kale labaad waxaa weeye oo qofka kale walaalka uu ku leeyahay qofka kale tasmiyat alcaadis. Wa ijaabatu dacwati, qofka muslimku hadduu ku yeedho ka gurigayga maarata maanta aad ila soo qadayside weliimaan leeyahay uu ku yidhaahdo, taas waa xaq uu ku leeyahay wey inaad ajiibto. Wa ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan booqashadiisana iyadana waa xaq uu kugu leeyahay wey. Wa itibaacu ljanaazati, janaazada raacitaankeedana xaq uu kugu leeyahay wey. Qofkaa kale ona inaad janaazadiisa, qofkaa dhintay inaad janaazadiisa raacda, qofkaa xaq kugu leh. Qofka xaqa kugu leh waa kee? Waa midkan dhintay ee la aashaya ee meydka ah, yaa xaq kugu leh inaad raacdo janaazadiisood qabrigiisana wax ka soo qodo, maaragtay aad janaazadiina aad raacdo, salaadii kula soo tukato. Wa baabun kayfa tasmiyatu alcaadisi, hindhisada qaabkee iyo sideebaa maaragtay qofka loogu maarata looga farxinaya way ama loogu ducaynaya. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Jariirun can Mansuurin can Hilaal ibna Yasaaf qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca Salim ibna Cubayd, Salim ibna Cubayd baan maciisa ahayn, yacni jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Facadisa rajulu, nin baa hindhisoodo, min alqowmi dadkii ka mid ah, nin dadkii meeshii fadhiyay ka mida ayaa hindhisooday. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum. Markuu hindhisooday ayuu wuxuu ihi: assalaamu calaykum. Faqaala Saalim baa wuxuu ihi: wacalayka wacalaa ummika, korkaaga ha ahaato salaantaasi iyo adiga hooyadaaba. Uma qaala wuxuu yidhi bacdu, markaa kadib, lacallaka wajadta mima qulta. Qaala wuxuu yihi Saalim bacdu intaa kadib, lacallaka waxaa laga yaabaa nin yahow wajadta inaad cadhootay mima qultu laka, arigaa aan ku idhi inaad ka cadhootaa suurtagala. Qaala wuxuu ihi: lawadidtu waxaan jeclaaday annaka adigu lam tadkur inaadan sheegin ummii hooyaday bikhayrin walaa bisharin, shar iyo maarata khayr toona hooyada inaadan ku sheegin waxda aniga dhehda aaba dhahdide, laakiin hooyaday soo hadalqaadkeeda arrintaasi arrin fiican ma ahayn, arrin laga dagaalamay ahayd wey. Qaala wuxuu ihi: inamaa qultu laka, waan ku idhi warkan isaga a baan ku idhi, inamaa qultu laka waxaanun kuu idhi kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay siduu yidhi baan anigana kuu idhiya, wax ziyaadaa kuuma darin weeye. Inaa anagu baynaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillahi aan ku sugnayn sala allahu alayhi wasalam, id cadasa waxaa hindhisooday rajulu nin oo min alqowmi ka mid a. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: wacalayka wacalaa ummika, calayka korkaaga ha ahaato salaantaasi iyo wacalaa ummika hooyadaa korkeeda. Uma qaala wuxuu ihi: idaa cadasa axadukum, war midkiin hadduu hindhisoodo, falyaxmid illaaha, Allah ku mahadiyo. Ma aha ariiqadaasi assalaamu calaykum ma aha, yani qofku inuu hindhiso, markuu hindhisoodo inuu si yidhaahdee, waxaa weeye inuu Ilaahay ku xamdiyo ayaa la rabaa maarata. Idaa cadasa axadukum falyaxmid illah. Qaala wuxuu ihi raawigii: fadakara bacda almaxaamidi, maxaamida qaarkeed ayuu sheegay oo yani xamdiga uu ku xamdinaya saa iyo saa iyo saa xamdigii, laakiin raawigu ma soo xifdinin wey. Walyaqul lahu, ha u yidhaahda man dad cindahu agtiisa ahaaday, yarxamuka allah. Markuu qofkaasi hindhisooda Ilaahay uu ku xamdiya dadka la joogaayo, yarxamuka allah hay ahaan. Walyaruddaha radiya isaguna yani calayhim ha u jawaabo oo ila way u duceeyeene jawaab ha ka bixiyo. Muxuu u ducayn? Yakfir allahu lana walakum, sidaa ha ugu duceeye wa yakfir allahu lana walakum. Waynu soo maray ama waa inoo iman doonaan waxa uu maaragtay markii uu Ilaahay ku xamdiyo ee maaragtay isagana ay loo duceeyo yarxamuka la yidhaahdo, jawaabta laga bixinayo horeynu usoo maray, haddii kale waa inoo iman doontaa. Qaala xadathana Tamiim ibn Muntasir qaala xadathana Isxaaq yacni ibna Yuusuf can Abi Bishrin warqaan ama Warqa, can Abi Bishrin Warqa can Mansuurin can Hilaal ibna Yasaaf can Khalid ibna Curfujata ibna Salim ibn Cabdillaahi Alashjaci bihada alxadiid can nabi sal allahu alayh wasalam. Xadidka daciifkee soo maray ayuu kana raacsan yahay. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi ibn Abi Salama can Cabdillahi bni Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: idaa cadasa axadukum, midkiin haddii uu hindhisoodo, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilahi calaa kuli xaalin. Saa ha yidhahdaa qofkiin markuu hindhisoodo, alxamdu lilahi calaa kuli xaalin ha yidhaahdo.
Ilaahay baa mahadle waqti kastaba. Walyaqul akhuuhu, walaalkiisna ha yidhaahdo, aw saaxibuhu ama saaxiibkiis, yarxamuka Allah ha yidhaahdo. Qofka maqlahaya ee la joogaana yarxamuka Allah ha yidhahdo, ha u duceeyo. Wayaquulu ha yidhahdo huwa isagii kii yani hindhisoodayna, yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, Allaha idin hanuuniyo, xaaladiinana Alla hagaajiyo. Sida isagana ha ugu duceey maarata ila isaga maarata Ilaahay markuu ku xamdiyey way u duceeyeen soo maaha, isaguna jawaab ha sii siiyo, yahdiikum Allah wayaslixu baalakum ha yidhaahdo, Allah idin hanuuniyo, xaaladiinana Alla hagaajiyo, saa yidhahdo. Baabun kam yushamitu alcaadisu, kam yushamat alcaadisu, ninkan caadiska ah imise jeer baa loo ducaynhayaa hadduu ninkii hindhisadiiba kala joojin waayo, hindhisadiiba haddii uun dabada ka galo oo maarata ma layska wadi un ducadiina, mise in bay xad bay leedahay wey, mise xad bay leedahay? Marka xadiidkan waxaa weeye waa mawquuf, isagoo mawquufa waa la wariyey, isagoo marfuucna waa la wariyey, waana xasan, xasan mawquuf iyo marfuuc saas waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Ibni Cajlaan qaala xadathanii Saciid bna Abi Saciidin can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay akhaaka shamit dheh, shamit ka farxi, u ducee akhaaka walaalkaa alaatan saddex jeer u ducee, walaalkaa saddex jeer u ducee. Famaa zaada wixii ka soo hadhay fa huwa zukaamun, waa hargab iyo sambood iyo wax kalooto oo caarid aho ku yimid weeye, ma aha yani arrin tilmaamaysa nashaad iyo fahme iyo maaragtay keenaysa tilmaamaysa maehe, waxaa weeyaan xanuun kala waayo. Shamit u ducee akhaaka walaalka alaata saddex jeer, famaa zaada saddex jeer wixii ka badnaada fahuwa zukaamun, waxa wey hargab wey. Qaala xadathana Ciisa bna Xamaad Almasriy qaala akhbarana Allayth can ibni Cajlaanin can Saciid bni Abi Saciidin can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi laa aclamuhu mana ogi ilaa anahu rafaca alxadiida, xadiidka inuu u kor yeelay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidka inuu nabigu u kor yeelay uu nabigu u nisbeeyey mooye wax kalena ma malanhaye, bimacnaahu xadiidkaa aan soo maray ee maaragtay mawquuf iyo marfuucnimo labadaba lagu wariyey, kaas oo kale inuu maaragtay xadiid ah buu wariyey wey. Laa aclamuhu ma ogi ilaa anahu raafaca inuu kor yeelay alxadiida ila nabiy sal lah alay bimacnaahu, xadidkaa macnihiisa. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Abu Nucaym baa wariyey can Muusa, Muuse ayuu ka wariyey, yani ibna Qaysin, can Moxamed bni Cajlaanin can Saciidin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Haarun ibn Cabdillaahi, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Musa qala xadathana Malik ibna Ismaaciil qala xadathana Cabdisalaam ibna Xarbin can Yaziid ibna Cabdiraxmaan can Yaxya bni Isxaaq ibna Cabdillaahi bni Abi Talxata can umihi Xumaydata aw Cubaydata binti Cubayd ibna Rifaacata Azuraqiyi can abiha can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi tashamit ka farxi alcaadisa midka hindhisooday halaatan saddex jeer ka farxi. Lafdi kale wuxuu dhigayaa tasmiitu alcaadisi ninka hindhisooday farxintiisu halaathun saddex wey. Markaas ama sidan ku soco waxaa jira tashamit ama shamit ka farxi alcaadisa midka hindhimooday, ama tashamad ka farxi alcaadisa ka hindhimooday halaatan saddex. Fain shi'ta haddaad doonto saddexdaa gadaasheed an tushamitahu inaad ka farxiso fashamithu ka farxi oo u ducee. Wain shi'ta haddaad doontana fakufa canhu, saddexdaas jeer wixii ka dambeeya ama ka farxiyo u ducee ama iska dhaafa waxba ha u ducaynine, sidaas ayuu yihi maarta. Qala xadathana Ibrahim ibna Musa Alraziy qala xadathana ibna Abi Zaa'ida can Cikrimata bni Camaarin can Iyaas ibna Salamata bna Alakwac can abiihi ana rajula nin baa cadasa hindhoosooday cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala lahu nabigu wuxuu u yihi ninka isaga ahaa yarxamuka Allah, Allah kuu naxariis. Uma cadasa waa hindhisoodo, faqala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam alrajulu mazkuum, ninku waa mazkuum ayuu yihi maarata, ninku waa hargabsan yahay ama samboor baa haya siday noqotaba ee ma aha. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam markuu u duceeyey markii labaad ayuu yaati uu yidhi mazkuum waaye. Marka riwaayana yani mar haddii hal mar maarata aad u ducayso marka labaadba inaad dhahayso ayay riwaayadana tusinaysaa. Kitaabka shaarixa wuxuu soo guurinhayaa, uu ka soo guurinhayaa kitaabka Mishkaadka ah. Wuxuu leeyahay Tirmidi baa wuxuu leeyahay marka saddexaad ayuu nabigu yidhi anahu mazkuum, isagoo yani ka soo guurinaya markaas Mishkaadka, isagoo ka soo guurinaya ayuu wuxuu leeyahay marka saddexaad ayuu nabigu yidhi Maaragtay madkuum oo saddex jeer inuu u duceeyey, marka saddexaad uu yidhi madkuum uu yidhi ayay markaa riwaayada Tirmidi sheegaysaa sidaa uu Mushkaadka kusoo guurinayo. Lakin hadda riwaayadan Abu Daawuud waxa weeyaan marka koobaad ayuu u duceeyey, marka labaadna wuxuu yihi madkuum bu yidhi. Baabun kayfa yushamitu dhimiyu, qofka agtaada ku hindhisooday hadduu gaal dhimi a yahay, yahuudi ama nasraani haddii uu yahay, maxaa lagu samaynayo isaga qaabkeebaa looga farxinaya ama loogu ducaynaya hadduu agtaada ku hindhisoodo? Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan can Xakiim bni Daylam can Abi Burdata can abiihi qaala wuxuu uhi kaanat alyahuudu, yahuud waxay ahayd tucaadisu ama tatacaadasu tii ishindhisaysiisa, tii ishindhisaysiisa ayay ahayd cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa ayay hindhise iska raadin jireen, ayagu qoryo iyo wax isaga iska geliyaanba hindhise iska raadin jireen. Maxay saa u yeelayaan? Rajaa an yaquula lahaa, inuu u yidhaahdo yuhuuddaas yarxamuka allah, inuu yidhaahdo oo uu nabigu u duceeya iyagoo rajaynaya ayay sakiiyo iska qoryo qoryeyn jireen waay. Fa kaana wuxuu yaquulu ki yidhahda markaa nabigu yahdiikum allah wayuslixu baalakum, ilaahay ha idiin maarata haydan hanuuniyo, xaaladiina alla ha wanaajiyo, saas buu ugu ducayn jiray. Markaa maxaa jira? Raxmadda waxaa iska leh dadka mu'miniinta ayaa raxmadda mudan oo in loo duceeyo dadka mu'miniinta ayaa iska leh, ama gaal in loo duceeyaay ma mudno waayo. Marka saas yahdiikum allah wayaslixu baalakum saas u yihi. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada Xakiim ibn Daylim. Baabun fi man yacdisu walaa yaxmad allaha, qofkii intuu hindhisooday aan ilaahay ku xamdinin qaabkee loola dhaqmahaya, maxaa lagu samayni? Qaala xadathana Axmed ibna Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Moxamed ibna Kathiir qaala akhbarana Sufyaan almacnaa qaala xadathana Sulayman Ataymi can Anasin qaala wuxuu yihi cadisa rajulaani, laba nin baa hindhisootay cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, fashamata axadahumaa, midkood buu u duceeyey, wataraka alaakhara, ki kalena waa ka tegey. Qaala wuxuu ihi faqiila waxaa ya rasuula allah rajulaani cadasaa, laba nin oo hindhisootay, fashamata waad u ducaysay, axadahumaa midkood baad u ducaysay. Qaala Axmedu wuxuu i isaga riwaayadiisa fasamata oo siin buu akriyay, fasamata axadahumaa midkood baad u ducaysay, wa tarakta alaakhara ki kalena waad ka tagtay. Ee xaalku muxuu yahay? Maxaad ku kala fadishay ood kana ugu ducaysay kana aad oga tagtay waay? Qaala wuxuu ihi ina haadaa kan kada aan u duceeyayo xamid allaha, ilaahay buu ku xamdeeyo, saasuu ku mutay in loo duceeyo. Wa ina haadaa kana lam yaxmid illaha, alla kumuusa mahadinin tabaaraka wa tacaala, saasuu isaguna mutaystay inaan loogu ducaynin buu ku mutaystay. Markaas marka qofka hindhisa yani marka loo ducaynhayo ee yarxamukallah la leeyahay waa mar uu ilaahay ku mahadiyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam war ilahay ku xamdi muusan dhihin oo maaragtay muusan waxba u ishaarine faruhu ka qaaday. Kii hindhisoodayna waa u ducee, yani xamdiyeyna waa u duceeyey, kii aan yani aan ilaahay ku xamdiyeyna waa ka tegey. Marka adiga waxba inaad maaragtay aad tabriiriso war maar yani aada u sarbeebto ood xasuusiso waxba uma baahna. Isaga ayaa maaragtay haddii uu maaragtay uu hindhisooday isagaa la rabay inuu xamdiga la yimaado waay. Abwaabu nawmi wuxuu baab yahay qaabka loo seexanhayo. Haddaad seexanayso qaababka loo seexanayo iyo haddii la seexanayo waxa la aksanayo adkaarta iyo axwaal fara badan oo hurdada ku saabsan ayaan meesha ka gelinaa. Baabun fi rajuli yantabixu calaa batnihi, wuxuu u baab yahay ninka u seexanhaya calool calool u seexanhaya, dhambacaadsanhaya. Dhambacaad baa la dhahaa sooma? Qofka calool calool u seexanaya saas u seexanaya saas ay maarata dhambacaadka. Marka xadiidkan waxa weeyaan waa daciif mudarib ah ayuu maarata sheekhu leeyahay. Hayr alildibaaci, laakin hayra ana aldijaaca cala albadni minhu saxiix, yani laakiin bogboga oo loo seexdaayey qaar baa saxiixa oo riwaayad baa kuso aroray, yani sixadeeda qaar baa kuso aroray wey. Lakin xadiidkan waa xadiid mudariba daciifna marka. Qala xadathana Maxamed ibn Musanى qala xadathana Mucaad ibn Hishaam qala xadathana abi can Yaxya ibn Abi Kathiiri qala akhbarana Abu Salamata bn Cabdiraxmani can Yaciish ibna Dalxata can Yaciish ibna Dikfata ibna Qays Algifaariyi qaala wuxuu ihi kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa min asxaabi sufati, aabbahay wuxuu ahaa asxaabu sufadii buu ka mid ahaa, raggii masaajidka agtiisa balbaladii u dhoweyd uu nabigu ku dhaqaalan jiray muhaajiriinta fuqarada ahaa, raggaasu aabbahay ka mid ahaa buuri. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam indaliquu taga bina, indaliquu bina ina keena ilaa beyti Caaishata. Ahlu sufa soo kaxeeyey, guriga Caaisha ayuu usoo kaxeeyey radia allahu canha. Fandalaqnaa waan tagno, waan nabigaan raacnay buui. Faqaala wuxu uhi yaa Caaishatu, Caaishoy, adcimiinaa wax nasiyo naquudi raashin nasii buui. Fa jaaat waxay la timid bixashiishatin bay u keentay, Xashiishad buu keentay. Faakalnaa, waanu cunay.